Ma arkayse macnihii xaqiiqadana ugu dambayntii macnihii ay timaaday. Waxaana xusid mudan in warbaahintan jaamacadda SMC casharadii isdabajoogga ay bixin jirtay, ma arkayse, waaqacooda uu bannaanka yimaaday marka loo fiiriyo waraysigii Abdicasiis Laftagareen hadda, ma arkayse, macnihii uu bannaanka soo dhigay. Walaal baa qadka ku jira aan rajaynayo in, ma arkayse, macnihii uu naga soo wacay dhanka iyo Carabaha. Salaamullaahi calaykum. Walaalkaa isaga ah cilladda, ma arkayse, waa xaggiisii, annagu dhankeenna maahan. Walaal dhowr jeer ina soo wacay, fursad baan u siin doonaa isaguna hadduu, ma arkayse, stuudiyaha Southern Media Corporation uu rabo inuu ka hadlo. Laakiin xaqiiqadu way soo baxday. Waxaan ogaanay dhammaan dadka, ma arkayse, Baydhabo la isugu keenay in, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud liis uu usoo qoray uu maamulayo. Walaal baa qadka ku jira, hadduu hadlaayo waa soo dhaweynaynaa. Salaamullaahi calaykum, stuudiyaha waad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Professore, waxa weeye horta anigu waxaan ku daraa, waxaan kuu sheegaa horta niyow aniguna Digil Mirifle ciidamadii galabka sida ee
Waayo, idaacadda waad joogtaa, telefoonka dhegta saaro, u dhowow. Macnihii dad fara badan ayaa rabaa in codkaaga ay ka faa'iidaystaan. Please, waqtiga ha beerdaraynin.
Walaal horta khayr badan Allah kasii, professore aadanow. Analan ciidamadii militarigii Siyaad Barre yaaha oo ciidanka heel dheer arrintu militariga. Horta maykii sheegay niman oloosho shaqaystayaale oo Digili Mirifleega oo sheegadayan waanan hayna iyo war ha adeegsidii maamulkii meedhika jariya lak burburiyo kastiyan malehe.
Waay, haddii marka militariga aan ka hadalno, telefoonka wax yar buuqa yare, yacni maxaa militariga nooga sheegi kartaa? Ciidankii ma la burburiyey? Qaybta 60aad, daraawiishtii badbaado Koonfur Galbeed xaalkeeda muxuu ku sugan yahay? Baydhabo yaa haysta? Bal kala caddeen.
Ciidankaas la burburi sidii siba ujeedada lin burburi mee taha ini Myland, Jamhuuriyadda Myland iniya maaragtay awoodan weldana xaduudada iyo wadanka Myland dhosha maaragtay andalati ini la baabi lakula wareega maaragtay dadka wali oonahay qashin ahoo maaragtay waljarban hayna sidaata kuwan anaasirtan hata meelaha ha hogaamiyeeno waana la qabsaday si leen baabi iyo horta ciidan jo leen baabi kasay.
Waay, Baydhabo hadda yaa haysta?
Baydhow may haysadeen niman olosha shaqaystayaal ay haysadaan.
Waay.
Marka ciidanka sidaana hataana aan malaya mase rajada aan gabana Baydhabo may ku wareegsanaa ciidankii hagudirirka Koonfur Galbeed dowladii yaa ku wareegsin kastay.
Waay, ciidankii marka Koonfur Galbeed ama Mayland, dowladdii madaxweyne Lafta Gareen ma soo laabteen?
Waa ciidanka maaha ciidan doola unbahila shileedile mae. Koonfur Galbeed ciidan badan oo tiri badan tayle yalata ciidankaas dhanba maaragtay rogan dadkii oo may awoode awoodi hayn may laha ka weeraray 200 oo ciidan daroon 200 daroon laha ka weeraray. Sida heelada military aad ogdaana heelad ahaan yaan ku bahen dagaalka moogi dad dagaalama karo oo walasku reebo karo hayan heeladaan ku bahen dadkii heeladan ku bahayna ciidankii magaalada naftiya bahata makubana magaalada maku dheer qiibtase gambatina ma tahan qiibo arran siyaasadeeda aan bahen kasay.
Waay, marka waxaa leedahay dhammaan ciidankii kumanaanka ahaa ee dowladdii Koonfur Galbeed ama Maryland, ma arkayse, xaadir bay ku yihiin gobolka Bay?
Gobolka Bay ka wareegsan yihiin, doorashana may ka gobdo koro, amna may ka gobdo koro. May aan dardaarimay dadka saanoo fursad aan ku faa'iidaysado dadka Digiliya Mirifle mise Mayland kooban iyo anti limit may siin sheegay nimankan niman dhan diineedna haddii diinlaynagadoon aan kafaylahayn, haddii dowlad lahayn aan kafaylahayn. Dowladdii Soomaaliyeed generaalka Allaha u naxariisto Generaal Maxamed Siyaad Barre hogaamiyaay iyo burburiyeen nimankii la erajari ogsanta, nimankii la erajari ogsanta aydiid hogaamiyaay magacun lahaayeen.
Salbalaar.
Dahabsho Salbalaar joodariyaalkii Dahabsho Awdingle ana ma ogaha Awdingle anoo Awdingle eelka hoose suruna may ogahan bilaanti dhiga laha ku furudi, may ogahan dad oo socdoo laha ku furudi goobgoodud guuray dabadan ka dhamaayeen shariifka oo ka dileen niman haraawo ee ka dileen niman laysaan ee ka dileen nimankan berdaalana sidaad ogaayta dadaha ka dhamaayeen nimankan taarigaa leeyihiin niman oonahay maarata hata muslum naqdaayano mase owlii nagdaayano mase geeka oo hata dadfayla nagdaayan mae umato Digil iyo Mirifle.
77-diina dagaalka uni jibiini. Hatana dadkiisho inaysa walaalka Lafta Gareen, maadaama aana fursad inis wayni, ciidankii laha guray, laha aruuriyey, maaragtay, wadamadaas laka baabayay oo magaaga lahaayeen oo leera jaray Gorgor iyo muxuu ahaa leera jaray aan dhanka sida booliiska Daraawiish amal dagaalamayaan Haram Cad walaa maaragtay walaa dalkaas laka burburbi dadkun ahaayeen. Hatana hata geeka yolay maaragtay laska burbur eelboorkan Lafta Gareen nimanka walaalaheeno matagana Digil Mirifle aboojanaho eelaya geeka dadki eelayhay walma hogaamiyo hayn dad oo maaragtay oo sirdoon ayo dhahdayo sirdoonka ee Hawiyin dhaladeen walaa hogaamiyo hay walaan kulli kan hata shaydaankan oo aadamidoowa markii isa xamarkooya isma ahe aan jajeele helay waruna jajeelana mihini dad hadama weynaha hadama dad sharaf laho, izi laho, Mirifle ahoya waa Digil Mirifle ow. Insha Allah yoona mar baa ku jibaabeen jibaabtaas ninku rumayeen alle ininkaas isku reeban lan hadama madaxweyne Lafta Gareen ka dhaafi meele may diiday maaragtay lanka diidayey ku horkoysana aadmadooyahay lan hadan bahay isun hadan bahay walaa isun diiday may haytay walaa is raadiyay hadama mahayn hadama may sheegay walaalogay dad wiilo sharaf lew dad oo isin lew yoona nafta tiito may hanun ku buraarujay lan hungange madaxweyne Lafta Gareen lanki sandhiibi may hay lan hadama hay ku farmaruujihi kheer alla siyaa Mukhtaar Roobow lankun may ku bedelo ariisun wal ku bedele ari ka murmeen arrin siyaasadeed ini lankun garaan lakasheeni baran siyaasadeed ataa wal eedlunku ogaa Mukhtaarka ninku ogaa si aadan lanki samagaawo heewi inta meeli leeshaan cija daraadee inta lankun leeshaan ya anfahansana. Marka tan dhanka may walaalagay Digil Mirifle ma sheegay walaalayaalow meel kasiisin roogdan si dhig dhig shawriya.
Waay, ugu dambayntii marka hadda xalka muxuu yahay saacaddan la joogo?
Ya.
Xalka hadda muxuu yahay? Xalka muxuu yahay hadda meeshii haddii la haysto Lafta Gareenna waraysigu dhiibay, xalka muxuu yahay?
Saacadan hadda la joogo dadka Digil iyo Mirifle mise Koonfur Galbeed laqalalankii walaanu dhibshaye bidax ya yeembada laka qabsaday, bidagna goriga laka qabsaday si toose dagaal oo juhdiya kii 77 amal in lalagala dhulka nimankan lalagalo nimankan dhuula raadiyo haayaan maayo dowladnimo kujaal muslimnimo mee walaalnimo mee walaal ma ihini waraaba hadlaaya iyo kuwaas walaal ma ihini gordaan ogoongaan lena walaag dowladdii Soomaaliya burburiyo lan may la reey lan halboole halboolaha halboolaha maarniri lan halboolaha aaday niriga laale mandalaasa nimankan niman wal suubiyaayan mae aangaani Ilaahay ka sheegayo matagaana Suuratul Baqara ka sheegayo waxaan walaa wal fayla suubiyaan raayan waana aan walaa burburiyaan iyo haayan mujrimiinu. Marka nimankan dadka Digil Mirifle dad ma baahad iyo eedan buginu dad geesanayin laakiin may ma walaa shakya ka jare walaa hoobisin dilaan ama muslima tig naar galaasin lahaan naar may ka galaw inin la ka gale jihaad fi sabiilillaahi ow maaragtay dhulkin difaacda dhulka kiikin ya sheegdo madaxweyne kiigen inta ka lahaada madaxweyne kiigen male nimanka wacdaanka nafta tiitiyo yama hadidiyey wacdaanka nafta tiitiyo gelida hadidi boqortooyada gelida hadidi biimaal hadidi. Marka dadkiyo haayeen geladii ibaba diyaare biimaalkiiba diyaare. Digili Mirifle ma sheegay lama geed hoysu martan naartun sheegadaasan war nimankan yoba nasaban hayna may ku sheegadaas dhamba naftu tiito ba abtarsiinyida mudaana sii sheeg abtarsiinyi male meelin raun male isin abtarsiinyi baa letin dadjaro baa letin Ilaahay adduunyana jinasinka si aakhirna shaqaysada singari. Digili Mirifle geek meenka baagay inuu meel shay balaanto guriga gaadadan gaxaan Lafta Gareenga ma ingmaleheen wala eelboorkan walaalogay misoboelay walada ningegeeda dadeedan anjeelo hishmayow eelboorka wala linhiri ma haytahi arrin kale linhiri yahay ma eelay nacab langaba mahayn. Tan lamaad may kale sheegay aad madow wala linri reebayne ma aad madow lin reeba dadkan bururaayena ma hayta aad madowina sungadada oo Digili Miriflon kumid hayna oo ah oloshaqaysagay oo atana geeka kangay lanka hadamagahay maaragtay liin iibi hataa ma Go'aan maroogsado.
Waay. Ugu dambayntii ma aaminsan tahay Hawiye inuu idinla leeyahay Koonfur Galbeed? Ma aaminsan tahay mase aaminsan tahay haddii Hawiye ay wax idinku sheegtaan idinkuna dhulkooda in wax laydinka siiyo, mise waxaad leedahay waxba isku darsan mayno, waxba islama lihin?
Professore, haye.
Maxaad aaminsan tahay?
Professore, anu wadankan meelana beebehanka wadna masciidan aan ka gaamin Male markii askari dablama aanu ku bilaabo ilaa maaragtay sargaal aan ku gaaray wadanka aan shaqeeyay, nimanka ogoongaan lahayo has dhamaayeen. Hata idaacadda Shabeelle aad wadanka maroogdo madaada dhegeysta, maalinkoo la dili, unugtoo la dili, waabaa la kufsaday, inta masiibo dhan intahanin ku bahaas wal kheer le mee. May ku aaminsanaadee, professor, may ku aaminsanaadee dhulkunkan nimankan walba mukuleh niman tuuge oo bele laga raadiyaayo deegaankana gorda ana dhoobeydan taariikh
Waayahay, marka ereyga ugu dambeeya, macnihii haddii inta ay wax nagu sheegteen annagana dhulkooda wax naga siiyo, nalaga siiyo, maad aaminsan tahay mise waxba iskuma darsanayna aaminsan tahay? Wii waxba islama lihin.
Mayse ka ma aaminsanin. Sababtana ka aaminsanaa ma ahta belelagi kooyano hindhaada ogto biyo dadku galay, biyogi dadku galay daraadiya madaxweyne ku-xigeen iyo inay ku helaan aan ka aaminay.
Waayo, madaxweyne ku-xigeen ma ka hadlaayo, waxaan ka hadlayaa macnihi hadday iyagu dhahaan waxba idinkuma lihin laakiin waxna siiya, adinkana macnihi waxna siiya, dhulkiina maa leedahay mise waxba ma kala qaadanayno, aan kala joogno, maxaa leedahay?
Dhulka kiisho ana saldana tiitay gaalka ay baa ku bilawdaas meelib ani lahaado gareha ku guure yo basiyeeye han lan Ilaahay abuuray maaragtay waluku sawno male. Nimankan oo walaalo oo wacdaanka eh iyo nimankan kale ee biimaalka eh, nimankaas mayina Koonfur Galbeed sas waysa kumid ayiin, laakiin walaan canaasirtan oo shaqaystayaalkan oo hata deegrooratada wadanka walma kula taarig ahaanna ilaa Talyaaniga inta ka dhadiyo dhulku wahaaye dadka oo mugdu hata kala jaro walba inshal gordaana yo aaminsun maana hamiinkona ma aamino waan kaste ulaadayna dardaarime.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Wuxuu leeyahay waxba ma kala qaadanayno, ma arkayse, lakum diinukum waliya diini, nin walba dhulkiisii ha anfaco, hadduu dhagax ku yahay, hadduu barwaaqo ku yahay, taariikh baa qormaysa. Waxa weeye wuxuu ku baaqay in halgan la galo, la iska kor qaado.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambaynku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambaynku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa.
Kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul.